Guddoomiyaha degmada Qoryaale ayaa maanta si rasmiya ugala wareegay kaalmo ballaadhan oo ka kooban qalab caafimaad iyo mid ciyaareed iyo weliba agab kale. Hay-adda waddaniga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SYCD. Kaalmadan qalabka caafimaad iskugu jirta iyo midda ciyaareedda ayaa waxaa la sheegay inay si rasmiya uga timi dalka Denmark, gaar ahaan nin lagu magacaabo Axmed Cabdi, kaasi oo inta badan ka shaqeeya arrimaha bani aadanimo iyo sidii uu u caawin lahaa dadka tabaalaysan iyo deegaamada dib u dhacay. Kaalmadan hay-adda waddaniga ah ee SYCD ay gaadhsiisay deegaanka Qoryaale ayaa waxaa la rumaysan yahay sidoo kale inay wax badan ka tari doonto adeegyada caafimaad iyo midda xirfadeed ee dhinaca ciyaaraha da'yarta deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada Qoryaale Bile Jaamac ayaa xusay in hay-adda waddaniga ah ee SYCD qalabkan ay maanta soo gaadhsiisay ay tahay mid kor u qaadi doonto adeegyada caafimaad iyo guud ahaanba deegaankan. Qalabkan uu yahay buu yidhi mid deegaanku u baahnaa in badanna qayladhaantiisa ay gudbiyeen. Waxaana uu mahad celiyay hay-adda SYCD iyo weliba ninka lagu magacaabo amabase muwaadinka lagu magacaabo Axmed Cabdi, kaasi oo ku nool dalka Denmark. Guddoomiyaha hay-addan waddaniga Cabdifataax Siciid Jaamac Cabdifataax Shalumare ayaa waxa uu xusay in deeqdani ay ka dhalatay baahiyo ballaadhan oo deegaankani ku xayndaamnaa muddooyinka ugu dambeeyey, kuwaasi hay-adoodu ay baaritaan kusoo samaysay islamarkaana ay hore ugu gudbisay saraakiisha ku nool dalka Denmark ee deeqdan soo bixiyey, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Axmed Cabdi Jaqafsay iyo weliba Fu'aad Axmed Ibraahim. Waxaana uu si ballaadhan Cabdifataax ugu mahad celiyey muwaadiniintaas isku xilqaamay deegaamadooda. Munaasabadii lagula kala wareegaya qalabkan caafimaad iyo midda ciyaarada iskugu jira oo aada u tiro badnaa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana goobjoogka ahaa qaar ka mida duqeyda iyo waxgaradka deegaanka Qoryaale iyo weliba madaxa horumarinta bulshada ee ururkan amabase hay-addan waddaniga ah ee SYCD Xirsi Cali Duyuur, taliyaha ciidanka booliska ee degmada Qoryaale Cumar Carwo iyo weliba odayaal kale. Deeqdan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee muddooyinka ugu dambeeyey la gaadhsiiyo deegaankaasi ee wax badan ka tari doonta adeegyada caafimaadka deegaanka Qoryaale.